Alaaba marka la gaadho bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaa laga dareemaa cidhiidhi fara badan saylada xoolaha ee magaalada Burco. Waa saylada xoolaha ugu weyn sayladaha xoolaha ee ku yaalla wadamada Bariga Afrika. Haddaba, si aan ugu kuurgallo hawsha dejinta adhiga ee saylada xoolaha ee magaalada Burco, waxaanu saaka booqanay sayladaasi. Waxaana xilligaasi aan booqanay saylada ka soconaysay dejinta adhiga laga keenayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolada bariga Somaliland, iyo daabulista loo daabulayo adhigaasi magaalada dekada ee Berbera, loogana dhoofinayo wadamada Gacanka Carabta. Qaar ka mid a jeeblayaasha iyo ganacsatada ku sugnaa sayladda ayaa ka warbixiyey hawsha dejinta adhiga iyo daabulistiisa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cabdirashiid Mahadgeelle. Adhigana waxaa laga keenay gobolka Qabdahar, weliba gaar ahaan degmada Dhanaan. Safar dheer buu soo galaa adhigu oo waad aragtaa daalkii rafaadka ay ka muuqato. Mihiisa adhigu waa fiican yahay, seyladu aad bay hadda u fiican tahay waqtigan Ramadaanta, weliba intii dambe laga gaadho ilaa 10-kii hore marka laga soo baxay adhigu u qaaligaroobay oo qiimihiisii 82 meelahaasu hadda gaadhay. Aad iyo aad buu u fiican yahay adhigoo runtii hadda dadka miyiga ka keenaya runtii qiimo fiican baa hadda ku helaya.
Magacayga waa Maxamed Jaamac Cilmi oo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer. Sayladda haddaan ka warbixinno, si wanaagsan bay xooluhu u socdaan. Ilaa intii bisha Ramadaan oo si fiican bay u socdeen. Baxrayn baa loo raray, waxaa loo raray Sacuudigaa loo raray, waxyaalo meelo badan baa imika xoolaha looga qaataa. Qiimahooduna waa 85 iyo 80 iyo 75 inta udhaxaysa buu marayaa. Xarakadeeduna aad bay u fiican tahay. Inay sii wanaagsanaadaana waanu rajaynayna, insha Allahu tacala, ilaa iyo dee wakhtiga muusiga xajku soo galo. Aad iyo aad bay u fiican yihiin gaadiidkii, shaqaalihii, dadkii, cid kasta circulationka oo dhan buu si fiican u dhaqaajiyey.
Xooluhu sanadkan aad iyo aad bay u fiican yihiin, way wanaagsan yihiin. Caafimaadkooda iyo iibkooda iyo waxooduba waa wanaagsan yihiin. Sixirro wacan oo aad dadku ugu kalsoon yihiin waa la siistaa. Shirkaduna si wacan bay iminka u dhoofaan, iyagoo waddanka Sacuudi Carabiya u dhoofa. Berberana aad iyo aad ayay uga dhoofaan. Dadka xoolaha keenaana aad bay ugu kalsoon yihiin xoolahana, iyadoo dheecaankoodu wacan yahay oo dhulku sanadka barwaaqa ka dhacday, Ilaahay mahadii ay si fiican u dhacday. Sanadkan waxaanu filaynaa xoolo kuwii kalka hore aad iyo aad uga tiro badan inay soo galaan.
Si kastaba haatee, saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa noqotay lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, isla mar ahaantana xilliyada ciidaha waxaa si weyn sare u kaca dhaqaalaha gobolka Togdheer guud ahaantii, taasoo ay sabab u tahay kumanaanka neefa adhiga ee laga dhoofinayo saylada xoolaha ee magaalada Burco. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.